Liiska dadka waxbay daldashaan waa beeso. Iyadii iyadoo dee horteyda ku dadayacan oo dad maaragtay aanan xaq u lahayn ay daldalanayaan, qof allaale qofkii u garto inuu Villa Soomaaliya galo, horta in heesta laga joojiyo, soo dhoweynta iyo hababa'da laga joojiyo.
Marinkii Hormuz iyo dhibaatadii ka dhalatay xiritaankiisa iyo saameyntii haddana hadda Badda Cas iyo Baabul Mandab waxaa kasoo cusboonaaday qalalaase. Sidee noo saameyn kartaa arrintaas oo
Tusaale cad oo fashilka siyaasadda gudaha ah? Maraykan iyo Turki meel kasta oo dunida way isla shaqeeyaan. Hadday Soomaaliya marka isku qabsadeen, waxbaa khaldan.
Okay, dadaa waxay qabaan, Xuseen, maadaama maxad amni uu ka shaqeeyo, mar kasta wuxuu si uu xiriir u sameeyo, xog u helo, shaqadiisa ugu bulaasho, dowladda markay cusub taho oo ku biiraa, kadibna markuu wuxuu u baahnay ka helo waa iska baxaa si uu ugu muuqdo nin macnaha sida hadda sheegtaba wixii uu ajenda u lahay la fuli waayo. Tusaale, dowlad kas waxay is leedahay ninkaas howl fiican u haya, laakiin ninkii madaxdii shaqaynaysaa dayacday maadaama xilka laga qaadin oo xilka uu isaga ka tegay. Marka maxaa ku qancinaya dadka saas aaminsan Adiga inaa isku bilaysid?
Waa saxsan tahay. May, dadka horta in la istuhmo waa de wax saxa, especially qofku markuu public figure yahay. Anigu siyaasi miihi, laakiin dadku still siyaasi atay igu qasbaan miihi, laakiin nin farsamo yaqaanaan ahay. Farsamo yaqaanka ma la tuhmi karaa? Haa, maadaama aan de mas'uuliyad sare oo dowladeed aan soo hayay, dhowr jeer ummadda u soo hayay. Marka 20-ka milyan inay tuhmaan xaqay u leeyihiin, laakiin tuhunka ka soo qaad waa in nin danaysanaya waay, soo maaha su-aasha si u socoto. Waxaasoo sababa maba galeenba haddii ay dee ay leeyihiin waxaan samayn lahaa dee waxbaa la daldashaa, dhaqaalaa la daldashaa, xoolaa la daldashaa. Intaasoo dowladood ayaan dee soo dhex joogay. At least waxyaabaha hadda oo liiska dadka waxbay daldashaan lagu dara miihi. Marka qofka hadduuba danaysanayo, de waxa ugu sahlan oo ugu macaan waa beeso. Iyadii iyadoo dee horteyda ku dadayacan oo dad maaragtay aanan xaq u lahayn ay daldalanayaan ayaa nidaamka anoo lahaa sax dhex joogay. Marka theorygan marka oo eedda ah waxaan is leeyahay dee isma qabato. Maxaan uga baahanahay in aan macad Hiraal la yidhaahdo abuuro? Maxaan uga baahanahay in macad Saldhig la yidhaahdo abuuro? Tuunkaas marka maaha. Waxay tahay aniga professionkayga iyo shaqadayda iyo aqoontayda iyo waayaragnimadayda ayaa waxay ku dhisan tahay shaqadan ay macaahidan hadda ka shaqaynayaan. Micnaheeda marka waxay tahay waa contribution oo ummaddii aan u wadaayo. Marna dowladda adoo u shaqaynaya aad contribute garaynaysaa, iyadaasna faylashii oo aan anigu abuuray oo ama ha noqdaan heshiisyo qaran ha gaaraan, ama istaraatiijiyooyin qaran ha ahaadaan, ama siyaasaad ha noqdaan, ama shuruuc balbalaaran oo amniga qaranka ha noqdaan, ayadana faylkay ku jiraan. Qofkii raba inuu intaas ogaado, dee sanado aad fara badan waaye oo waxaasoo fayla oo aniga aan asaasaha u ahay, aragtida koowaad lahaa, ilaa aan hirgelina daba socday. Taas waa wax la proof garayn karo. Labo, Hiraal iyo Saldhigna iyagana maaragtay waxay u aasaasnaayeen waxay ahayd in ay ummadda Soomaalida iyo inta amnigooda la shaqeeya ama ka shaqeeya in aan faham cilmi ku dhisan oo lasoo baxthiyey inaan ka siiyo maaragtay. Marka waa contribution. Anigana waxay ii tahay inaan hawshii fursad u helo inaan kusii dhex jiro. Marka macadka ujeedkiisu maaha in ilmo laga biisho eh.
Oo biilka waataan ka soo jawaabay oo dee maaragtay waataan ka soo dhaqaaqay, laakiin inaan aniguna aan hawshii aan ku jiray aysan gaab iga gelin, bulshadana inaan mar walbeeto kor u qaadi karo su-aalaha amniga ay ka qabi karaan.
Okay. Isbedelada Bariga Dhexe iyo Geeska Africa markaan fiirino, iskaashiga sii xoogeysanaya ka dhexeeya Sacuudiga, Turki iyo Bakistan oo heshiis kala saxiixday, ayadoo weli ay rajeynayaan in dowlado kale kusoo biiraan, oo Erdogan oo shala hadlayaba maalin ka hor oo sheegay in Masar xataa ay sugayaan inay kusoo biirto. Sidee wax uga bedeli karaa miisaanka awoodda Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika isleedaha marka la fiiriyo isbahaysiyaasha dalalkaas?
Dabcan saddexda dal waa saddex dal oo muslimiin sunniyiin ah oo hadda inta at least Bariga Dhexe ku heraarsan ama ka mid ah quwadaha ugu balbalaaran ah. Dabcan mid walba quwaddeedu dhan ayuu jiraa. Haddii aan Sacuudiga ka bilaabo, Sacuudiga quwaddiisa koowaad uu haysto waa soft powerka oo maaragtay Kacbada ay tahay centerkii ummadda muslimiinta ah. Midda labaad, dal dhaqaale aada u ballaaran haysta oo xagga shidaalka keliya ka soo gala, dal hadda reform casriyeyn ah isku wada, laakiin weli amnigiisa la ilaaliyo. Turkiya dabcan waa dal taariikh fog leh oo mar ahaan jiray centerka muslimiinta, laakiin dowladda casriga oo Turkiga ah, dowlad 20kii sano lasoo dhaafay soo hana qaaday, dhaqaalaheedii casriyeysay, militarigeedii iyo weliba waxa loo yaqaano military industry aada u casriyeysay, haddana ka ah cayaartooy caalamka xasradaha ka jiro dhan aada center uga ah, inkastaysan qeyb ka ahayn toos ah, haddana ama xasilinteeda ama ugu yaraan isku jiidjiidka diblomaasiyadda qeyb ka ah. Waxa soo haray waa Bakistan. Dabcan waa dal ka muslimka keliyaha oo nuclear ku hubaysan, dal aan xagga casriyeynta dowladnimada hadda aad aanan de loogu aqoonin, laakiin military aad maaragtay u ballaaran leh, dhaqaalihiisu uu weli xaalado aad adag ku jiro. Saddexdaas dal iskaashigoodu marka laba si in lagu fiiriyo. Horta iskaashigaanu ma hirgeli karaa waa su-aal. Hadduu hirgalana de muxuu noqon karaa? Su-aasha koowaad oo ma hirgeli karaa, aniga waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay in runtii dadka shakiga ka qabaan ka mid ahay aniga in ay maaragtay uu hirgeli karo. Waa jeclaan lahaa inuu hirgalo, maadaama nin muslima oo sunniya aan ahay oo alliancekaas aniga aanan dhibsan karin, laakiin sababaha uusan ku suurageli karin ayaa waxaa ugu horeeya duruufaha dal walba la xiriira in aysan u saamaxaynin in de heshiiska de waxaa de lagu sheegay in ay noqonayso heshiis isdifaac oo dal haddii lasoo weeraro ay labada kaleeto qeyb ka noqonayso dagaalkaas.
Difaaciis.
Arrintaas waa aniga waa ila adag tahay duruufaha oo dalalka markii la fiiriyo qaabka ay u samaysan yihiin iyo maaragtay interestka ay kala leeyihiin. Arrintaas Waa la suuragelin karaa, laakiin xaaladaha hadda taagan iyo duruufaha hadda taagan aad ayay u adag tahay in la igu qanciyo u baahan tahay in uu suuragalayo. Haddii uu suuragalo marka, dabcan haddii uu suuragalo, waxay noqonaysaa in dee maaragtay dib looga dago dowladihii garoonka Middle Eastiga la yiraahdo ku cayaari jiray oo dhan, inay dib uga wada degaan, ay dib u eegis ku sameeyaan siyaasaadkii Bariga Dhexe ama waxa loo yaqaano galbeedka Asia, in dib looga dego oo dib u qiimeyn la sameeyo. Saddexdooda keliya maahe, marka gobolkao dhan ay noqoto meel dalal badan oo faragelin ku hayn jiray ay faragelintoodii uun si kale u fiiriyaan. Dabcan anagu galbeedka Asia kama tirsanin, laakiin greater Bariga Dhexe waa nagula tilmaamaa maadaama ay nagu neefsadaan. Annagaas tusaale markaan usoo qaata marka kayska hadda oo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, hawshaas dee hawl maaragtay aad isaga bedelaysay noqonaysaa haddii ay ka dhabeeyaan isgaashaan buursigaas. Tallaabooyinka ugu horeeyo ay qaadayaan waxay ka mid noqonaysaa sidii ay ugu diidi lahaayeen in Israa'iil ay cag soo dhigto dhulka Soomaalida. Annagu hawshaas ma ka faa'iidaysan karnaa, ma u diyaarsannahay? Iyadana dee su-aale in layska weydiiyo u baahan tahay. Dabcan su-aasha jawaabta sahlan hadda waxay tahay maya, ma diyaarsanin, laakiin ma isku diyaarin karnaa? Haa. Isku diyaarinteedu waxyaabihii aan waraysiga qeybtii hore o dhan uga jawaabayo oo ahayd midnimada siyaasadeed iyo midnimada guud ee bulsho ayaa asaasi u ah, iyo dowladda sii dhiig baxaysa oo laga ilaaliyo dhiigbaxa oo institutionadeeda iyo maaragtay sidii loo adkeyn lahaa raadkooda maaragtay iyo tiirarkooda loo adkeyn lahaa laga shaqeeyo. Marka isgaashaanbuuriskaas dabcan aniga markii aan dee ka fiiriyo interestka qofka Soomaaliga ah, isgaashaanbuuraysi inuu guuleysto aan jeclaan lahayn waaye, laakiin hadda in la horboodo oo loo qaato in ay shaqaynayso, I think waxaan isleeyahay waa deg dega ku jira, hubinay u baahan tahay. Dad badan oo khubara oo arrintaas ka digayna way jirtaa ilaa la hubiyo inay shaqayn karto.
Si ay uga faa'iideyso Soomaaliya marka, ma inay ku biirta iyadana ay u baahan tahay mase maxay u baahan tahay? Tan kale, haddii maadaama aad sheegtay haddii uu hirgalo waxay ka shaqeyn doonaan inay Israa'iil u diidaan Soomaaliya, arrintaas khatar ma uga imaan karta Soomaaliya oo in lagu macnaha isku dhac oo labadaas ay Soomaaliya loo ugu yimaado?
Anigu khatar uguma yeerayo markaas, mar hadday tahay in yani iska horimaad loogu diidayo Israa'iil inay dhul Soomaaliyeed ay soo farageliso, anigu ma arko taas inay noqonayso mid ah wax uu qofka Soomaaliga wax ka dhalanaya uu ka walwalo. Mar haddii survivalka ummadeed la gaaro, yani waxa kaa soo gaaraya dhibka ka dhaca waxay tahay inaad u qaadato wax adiga ama lagugu roonaanayo ama isugu roonaanayso. Marka tan ah in
Inay ku biirto
inaan ku biirno inaanan ku biirin, uma malaynayo isbahaysi afka ka furan inuu yahay, laakiin waxaan noqon karnaa qolada ugu horeysa oo beneficiaryga ka ah oo maarata ka faa'iideysan karta, maadaama isbahaysigaas sidaa ujeedaba uu toos uga soo horjeedo gardarada Israa'iil ay ka wado galbeedka Asia.
Okay. Soomaaliya markaa fiiriso, maadaama aad kana soo shaqaysay, Ma inay quwadahaas ayada iskaga dhex milantaa mase siyaasad arrimo dibadeedoo madax bannaan oo danteeda bis ay fiirinayso waad yeelan kartaa?
Su-aal fiican waaye jawaabtu, laakiin way ila dheeraan kartaa. Siyaasad madax bannaan oo arrimo dibadeed in la gaaro waqti dheer ayay u baahan tahay. Soomaaliya hadda waa dal dabcan xagga gobonimada magac ahaan ka haysta, laakiin gobonimada oo rasmiga ah oo gaarsiisan in uu dalku gaaro siyaasad madax bannaan oo arrimo dibadeed, dalalka dunida intooda badan ma haystaan. Waxaa la dhihi karaa saddex qaybood markii loo qaybiyo, laba qaybood xorriyad ay ku sheegtaan madax bannaani siyaasad arrimo dibadeed oo madax bannaan ayaanaan jirin. Xataa meelo qaarkood waxaa dhacaysa dalal badan oo loo moodo inay haystaan madax bannaanidaas inaysan haysan. Tusaale, European Union ayaa dunidu mar dhow hortooda ku fashilantay oo ummadda isu tusi jirtay dunida inay madax bannaani ka haysato siyaasadda arrimaha dibadda oo uusan ogolaanin Maraykanka. Siyaasadda arrimaha dibadeed oo madax bannaan way haysteen maybe adduunyada kale oo dhan, laakiin mid Maraykanka ka madax bannaan inuusan haysan. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay Maraykanku Yurub ayuu difaacaa, xiriirku saasuu ahaa. Marka madax bannaanidu si guud laba shay aa asal ah, waxyaaba fara badan oo kale way jiraan, laba shay ayaa asal. Inaa xagga dhaqaalaha ka madax bannaan tahay oo aan lagu biilin oo caloosha aadan ka gaajaysnayn, dhanka kalena in aad awooddo in cadow dibadda kaaga yimaada in aad iska difaaci karto. Yurub sidii dagaalkii labaad looga soo noqday ilaa hadda, Maraykanka ayaa difaac u ahaa markii loo fiiriyo khatarta uga imaaneysa ama Soviyetkii hore ama Ruushka hadda jira. Sidaas ayay waxay ku noqdeen marka inaysan ku madax bannaanaanin siyaasiyan. Sidoo kaleeto dalal badan oo aan muslimiina oon u naqaano inay madax bannaan yihiin oona madax bannaanayn, laakiin uu qofka Soomaaliga oo hadda dhegaysanaya uu keliya ka fiirin karo dalkaas
dowlad leeyahay,
ma la biilaa oo baahid oo calooleed ma haysa. Haddii aad aragto dal oo deeq la gaarsiiyo ay jirto, dan madax bannaanidiisu waa limited. Sidoo kaleeto dalkan ma la difaacaa oo khataro daris la ah, sida dalalka Khaliijka oo kaleeto, Iiraan iyo Israa'iil ayaa iyaga u ah khataro. Labadaas ma laga ilaaliyaa? Oo Maraykanku Iiraan uu ka ilaaliyaa, laakiin Israa'iilna dee dabcan waa koox kale oo xadnadaysay. Marka mar haddii marka dal cadow shisheeye lagaa ilaalinayo ama aadan isbiili karin, labadaba siyaasad madax bannaan ma heli kartid. Soomaaliya laakiin categoriga ku jirto wuu kasii fog yahay oo labadaba
Ma haysto.
Xataa waxaanan haynin midii gudaha, because sovereigntydu waa mid internal ah oo adiga inaad marka hore torta albaabkaaga kuu xiran yahay, xuduudahaaga xiran yihiin. Markii taas aad ka soo adkaato kadib aa labadan kaleeto in aad maaragtay ilaa xad awooddeeda hesho dee loo baahan yahay, waana tartiibaad. Ugu dambeyn waxaan rabaa si dhagaystaha ama qofka daawanaya uusan u fahmin in waxaanu ay yihiin wax one line. Dal ma jiro 100% haysta madax bannaani, xataa Maraykanka haddii lagu daro. Laakiin taas waa mid iska relative ah oo ah waxyaabo oo aad heshiisyo aad gashay aad ilaalinaysid, ururo caalamihood ku jirtood qayb ka tahay oo go-aankooda hadduu kaa soo horjeesto aad okay inaad tirahda aad ku qasban tahay, waxyaabo lamida oo saasa ayaa. Taas waa mid maaragtay iska caadi ah oo annaga iyo Maraykankaba aan u wada midnahay.
Meel ku xiran.
Laakiin middan kaleeto oo ceyriinka ah waa midda madax bannaanida arrimaha dibadda, gaar ahaan siyaasad madax bannaan oo arrimo dibadeed inaad hesho. Labadaas shay asal ah.
Okay, dunidu ayadoo la daalaan dhacaysay marinkii Hormuz iyo dhibaatadii ka dhalatay xiritaankiisa iyo saameyntii ah, haddana hadda Badda Cas iyo Baabul Mandab waxaa kasoo cusboonaaday qalalaase, xaalado amni.
Sidee arrintaas oo hadda maadaama anaka meesha ugu badanoo wax noo soo maraan Baabulmandab ay tahay, kaasna awal saameynta guud aan la qabnay adduunka, sidee noo saameyn kartaa arrintaas oo maalmahan inuu xataa Hormuz lamid noqdo uu ku sugan yahay, wax maraakiib la weerarayo sida hanjabaadda socota iyo?
Dabcan arrintan oo dagaalka Bariga Dhexe ka bilowday oo Iiraan iyo Maraykanka ah oo hadda ku soo baahay Baabilmandab iyo Badda Cas labadaba, dee saameynta keliya inay jirto maaha. Waxaan ugu horeynaa dalalka ugu nugul, maadaama dee aan dal ugu yaraan waxyaabaha ay dadka quutaan aan halkan laga soo saarin ayaan nahay. Dhulbeereedkii iyo xoolihii iyo wixii lagu soo saari lahaa ma haysanaa? Haa, dabcan, laakiin in badan oo waxa aan cunno ah dibadda laga keenaa. Therefore shidaalka haddii ay wax iska bedelaan toos ayay cuntada u taabanaysaa. Yani dalalka oo cuntada intooda badan soo saarta shidaalku ma saameyn karaa? Haa, oo dabcan laftirkeeda baabuur ayaa lagu kaxeeyaa, laakiin markuu premiumka uu is wada bedelo dunidoo dhan oo maraakiibtii iyo si wax soo qaadaysay iyo wixii oo dhan ay iswada bedelaan, then dhowr jeer ayaad wax ku fuulayaan. Taas mid waaye. Secondly, dhul isku furan oo tii maaragtay Jamaame moos lagu beero oo Gaalkacyo tegi kara hadda ma haysano. Hadday noqon lahayd xag infrastructure ama xag amni labadaba. Marka xaalad runtii aan marka horeba waxaan ku noolayn ka hor dagaaladan iyo xasradahan, waxaan ku noolayn xaalad aad runtii u yaab leh oo dal aan la isku socsoconin oo inta badan waxay dadku ku nool yihiin dibadda laga keeno. Hadda haddii hawshaan noogu darsanto marka dee waa khataraheedaas, waa wax qiyaas laga qaadan kara maaha. Howlahaas dabcan mas-uuliyadda koowaad dowladda ayaa iska leh oo ugu yaraan ummadda ka wacyigelin karta khatarahaas jira, iyo xataa hadday noqonayso isxilqaan, diyaargarow isxilqaan oo bulshadeed dowladday ahayd inay hogaamiso. Tusaale kaleeto tiraahdo saasii saasay wax u socdaan, saasii saasii saa suuragal ah, bulshada waxaan u sheegaynaa inay saasii saas saas u diyaargaroobaan. Waa qeyb dowladeynta ka mid ah. Markaad adigu aadan awoodda haynin in aad cabir saxa ummadda aad siin karto iyo waxa ay filan karaan, laakiin dee ma ka maqalno mana aragno ficiladan siyaasadeedoo hadda hawsha sii murugayana, haddee way uga daraysaa oo waxaad ujeedaaba inaan loo jeedinba ummaddan khataraha kusoo socda in ay maaragtay sidii ay uga siraadi lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, inaanba loo soo jeedinba.
Maxay Soomaaliya uga baahan tahay quwadaha gobolka iyo beesha caalamkaba si loo ilaaliyo amniga xeebaha iyo marinada ganacsiga, maadaama waxaas ay ka jiraan hadda, halisahaas ay jiraan?
Dabcan wax badanay uga baahan tahay, laakiin anigu hadda howlahaas ma liis garaynayo, sababtana aan ku daro. Wixii aan uga baahannahay oo dhan waxba nooma tarayaan haddii nala siiyo inta aan annaga lugaha isku duwanin. Marka shaqada koowaad oo dowladda Soomaaliyeed ay tahay inay qabto waxay tahay lugu isku duwasho, oo haddii nala caawiyo marka ay noqon karto wax aan ka faa'iidaysano oo ummadeennan aan ku badbaadsano, dalkina ku badbaadino. Laakiin ayadoo aan saan nahay dee maaragtay meel nagala caawiyo male. Haddii ay caawimaad timaadana waa uun iyadoo qoryo moor qoryo lagu keenay. Moor hub la keeno caawimaad maaha. Hubku waa inuu ujeedo leeyahay, Qofka haya waa inuu ogyahay ujeedada uu u hayo: ma qaran uu ku difaacaya, ma qabiil uu ku difaacaya, ma askaga isku difaacaya, ma qofuu ku dhacaya, ma isbaar uu ku dhiganaya. All howlahaas qorigu waa wada qabtaa, laakiin waxaas dee shaqay u baahan tahay in kuwa negativeka oo dhanna inaysan dhicin, qorigiina in sidii positiveka ahaa ummadda ugu adeegi lahaa loogu sameeyo. Laakiin haddii aan yani filanno capability la dhisayaa khayr ayay soo hagaajinaysaa, no. Example haddaan ku siiyo, waxaa jira hadda dalkeenu de farsamadaas heer sare kama gaarin. Waxaa jira dowladuhu inay isticmaalaan in ay kuu soo dhaadhici karaan adiga oo maaragtay teleefonkaaga, emailkaaga, maaragtay ay kaa adeegan karaan adoonan ogeyn. Awoodahaas ayay leeyihiin, shuruuc iyo wax xalaaleynayana way jiraan. Haddii dowlad aan dalka u adeegaynin ay awooddaas marka la siiyo ama ay hesho, ma dhib soo kordhay amase waa faa'iido? Waa dhib soo kordhay.
Soo kor.
Marka waxaa loo baahan yahay awoodda iyo capability-ga waxaa ka horeeya hufnaanta. Markaas dee hufnaantu ay fadhiisato, capabilitieskaas ummaddaa loogu adeegayaa, qarankaa loogu adeegaya, dalkaa lagu difaacaya. Laakiin haddii uu qori soo zaa'ido ama aad capability aad telephone iyo aad ku dhegaysata aad hesho, dee wixii aan saxda ahayn oon loogu talagelin aad ku samaynaysaa. Marka su-aashaad waxay ahayd awoodahan maaragtay oo badda maxay naga caawin karaan inoo dhisaan? Waxaan kusoo celinayaa waa in horta aan dowladnimo hufan oo wanaagsan oo waxa ay hesho ka faa'iidaysan karta horta waa inaan helno.
Soomaaliya waxaa la dhahaa marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey Turkiga ay aada isugu dhiibtay, gaar ahaan dowladda hadda jirta. Waxyaabahaasaan hadda sheegayno, khayraadka ku jira, kuwii kaloo shidaalkii wixii lamidka, waxaasoo dhan Turkiya inta badan u saxeexday. Maraykankii oo og tahay isagana waa meel kale. Hadda waxaa la sheegaya inuu xataa dowladda dhexe ka sii guranayo oo Baledogle iyo meelihii uu ciidanka wax badan kulahay uu ka sii tegayo, u guurayo maamul goboleedyada qaarkood. Marka Turkigaas aan ku milanay, xataa waxaa dadka qaarkood ay sheegaan in Israa'iil waxa fududay inay horey Hargeysa ay xiriirka waa aqoonsana tiraa inay kamid tahay Turkiga Soomaaliya kusii xoogeysanayo oo dayax gacmeedka ka sameynayo oo diyaaradihiisii dagaalka keenayo. Marka ma moodaa inaan gacanta la gelayno quwado kale oo Maraykanka iyo xataa Turki naftirkooda ay isku keena qabsan doonaan? Israa'iil iyo Maraykanka kalama foge.
Dabcan markii siyaasadda oo gudaha ay dee fashil tahay, dee waa in ciyaartooyda oo siyaasadda Soomaaliya ajnabi lagu soo qaso waa iska caadi. Gacan haatis ama adigu carar ama u yeero, sidii rabta ha noqotee, waa tusaale cad oo fashilka siyaasadda gudaha ah. Maraykan iyo Turki meel kasta oo dunida way isla shaqeeyaan. Hadday Soomaaliya marka isku qabsadeen, waxbaa khaldan, waxbaa jira. Ayagu isma nacba. Trump iyo Erdogan waa saaxiibo. Maraykan iyo Turkina inta taariikhda jirtay Yurub iyo Turkiya waxbaa ka dhexeeyey xaalado oo maaragtay, laakiin Maraykan iyo Turkiya dowladda casriga intay heleen oo dhan xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Umana malaynayo inay Soomaaliya darteed ku culoobayaan. Ma ku kala aragti duwanaan karaan, interestkooda ma kala duwan yahay, waa suuragal. Laakiin waxaas anigu Turkiyana kuma eedeynayo, Maraykanna kuma eedeynaye. Siyaasiga Soomaaliga oo mar walba u arka in dal kaleeta asaga uu favor u yahay ayaa khaladka iska leh. Isagaa u gacan haatinaya, isagaa u haysta in ay ama xukun keeni karaan ama ay xukun ku hayn karaan. Meeshaas ayaan anigu su-aashaas leeyahay, Soomaalidu inay ka abbaarto ayaa asal ah. Turki dal oo berse u xun maaha, berse u fiicanna maaha. Waa dal dana leh, haddii aad isfahamtaan na aad maaragtay wada shaqaysan kartaan. Haddii qaab qalloocan lugaha la isugu marana, dee dabcan ma ku dhahayo waxaan waa xaaraan waaye. Dal yidhahda dunida ma jiro, ya waa kaa faa'iidaysanaya. De aduu isballaqdo, de waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka su-aasha waxaan ku qurxan tahay in siyaasiga Soomaaliga iyo sida oo guracan uu mar walba ugu fikiro siyaasadda localka oo uu ku fashilmay in uu ajnabi la aado. Ajnabigaasna hadhowti kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa dee in aada ka soo waaqsanin faragelintooda iyo maadaama awooduhu ay aada u kala fog yihiin.
Fariintaada kuugu dambeysa oo aada u diri lahayd bulshada ama siyaasadda madaxda nooga ah, maamul goboleed ha noqoto ama dowlad, xilliga lagu jiro markaa fiirisid waxaasaan kasoo hadalno dhan oo gobolka iyo adduunkii iyo Soomaaliya oo xilliga kala guura ku jirta khilaafaadka, fariintaada ugu dambeysa oo aad is dhihi karto dalkan hore uu sii socon karaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay dabcan de fariin oo in badan oo waxgarada ay ku celceliyaan waaye, laakiin anigu waxaan u dhigayaa sidan. Kow, marka koowaad waxaan isleeyahay oon rajo ka qabaa in heshiis doorashada ah uu dhici doono oo siyaasiyiintii dee aakhirkii ay isfahmi doonaan. Aniga marka iftiimintayda ama dardaarankayga waxay tahay, xaggeen ka bilaabaynaa? Waa la isdoortay, madaxweyne cusub aa yimid. Waxaan noqonaynaa cyclekii aan ka soo daalnay oo qof walba oo Soomaaliya hadda uu sii saadaalin karo. Bilowga hore oo la heeseyso, la yidhaahdo waxbaa la qabanaa, waxbaa la yeelyeelaa, sanadaha dambena meel loo socdo la garan waayo, kadibna muran siyaasadeed iyo muran doorasho dhacdo. Waxaas ayaan rabnaa cyclekaas. Marka koowaad marka waxaan ku talinayaa qof allaale qofkii u garto inuu Villa Soomaaliya galo, horta in heesta laga joojiyo, soo dhoweynta iyo hababa'da laga joojiyo, oo la yidhaahdo ku soo dhow Villa Soomaaliya, indhahaana noo shidan. Marka koowaad ka shacab ahaan, ku soo dhowow Villa Soomaaliya, fursadaan ku siinay oo intaas oo sano ah. Hadda muranaa la geliyay, 4 sana inoo ahaan jirta, hadda 5 sano waaye la leeyahay, whatever ay tahay ma badna. Fursaddaasaan ku siinay, indhahaana noo furan. Waa midda koowaad. Labo, waxaan sidoo kaleeto jeclaan lahaa waan soo jeedinayaa in doorashada haddii laga heshiiyo, I hope in laga heshiiyo, in bulshada aan hadda ka hadlayo akhyaarta ah ay diyaariyaan contract cusub oo Soomaaliyeed oo intii loogu dowladeyn lahaa ah, oo yidhaahdaan saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan ayaan rabnaa in dadka Soomaalida lagu matalo, 20-ka milyan in saan lagu matalo, tallaabooyinkan, institutionadan, kala madax bannaanidan, hufnaantan ayaan rabnaa. Qof walba oo kursiga usoo istaagana laga saxiixo, laga saxiixayo iyadoo shacabkii ay markhaati ka yihiin oo la leeyahay qofkan saan iyo saan iyo saan ayuu ballan qaaday, waa ujeedaan. Arrintaas ayaan waxaan ku boorinayaa, u soo jeedinayaa akhyaarta ummaddan in ay diyaariyaan civic compact ama social contract ay la galaan Ragga Villa Soomaaliya u tartamaya kii gala si uusan hadhowti u dhihin waxba layima dhiiban. Dabcan iyadoonan dee waxyaabihii shuruucda dalka oo hadda jira kuwa sixidda u baahan marka laga reebo aanan laga hor imaanayn in compact cusub oo Soomaaliyeed oo qaabkan falaadka ah ka duwan in lala galo madaxda dalkan Ilaahay uu fursadda u siin doono inay muddooyinka dhow ay na maamulaan.
Aada iyo aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahay la taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, haddana ah maamulaha machadka Saldhig oo Risaala TV wareysi gaar siinayay, anigoo Maxamed Cabdiwahaab aha idin qaadayay. Waa u mahad celinaynaa ka qaybgalkiisa iyo waktiga uuna siiyey. Tan iyo intaan mar kale ku kulmayna, nabadgelyo.